Somteach, Technology Form 4, page 98 to 106. Subscribe, like, and share. Call us at +252 615567332.
Asalaamu calaykum asxaabteena kala duwan, dhammaan bahda Somteach, bahweynta Somteach, kusoo dhowaada Technology Form 4. Technology Form 4 dabcan wuxuu noo marayaa meel aad iyo aad u muhiimsan, wuxuuna noo marayay program aad iyo aad qiimo u leh oo ardada Soomaaliyeed, kuwa dugsiga sare dhigta, kuwa jaamacadaha dhigta, dhammaan qiimo u leh, dadka IT da barta, computer science dadka barta, programkii Python oo aad ka faa'iidi kartaan si lacag laan ahna aad ugu faa'iidi kartaan. Programkaasaan dhex jibaaxaynay, waxaana maraynay markii ugu dambeysay, sida aad xasuusataan, waxaan maraynay page-ka 97. Waxaan ka bilaabi doonaa page-ka 98aad hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan isku dayi doonaa maanta inaan wax badan cover gareyno oo aan meel badan, meel aad ah ama meel fog tagno. Page-ka 98aad ayaan sharxi doonaa, page-ka 99aad aan sharxi doonaa hadduu Alla yidhaahdo, page-ka 100aad aan sharxi doonaa, page-ka 101aad, page-ka 102aad, page-ka 103aad, page-ka 104aad, page-ka 105aad. Waxaan ku geyn doonaa hadduu Ilaa yiraahdo page-ka 106aad ayaan ku geyn doonaa. Then insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan imtixaanka ka hor aan dhammayno buggan. Haddii imtixaankiina uusan ku jirinna, waxay idin noqon doontaa inaad ka faa'iidaysataan ardada, gaar ahaan IT da ama computer science aadayso. Sidoo kale waxaa suurtagal haddii sanadka la yidhahdo imtixaan kuma jiro, in sanadka dambe ay suurtagal tahay imtixaanka inuu ku jiro oo ay ardada kale ee form four-ada noqon doonta faa'iido u noqon doonto. Mar walba faa'iido ayay kuu leedahay, iska baro. Ardada jaamacadaha dhigta, waxaan idiin sheegaynaa barnaamijkan, barnaamij Python oo jaamacadda laga yaabaa in wax yar aad ku qaadatid ayaa halkan aan ku qaadanayna ama ku qaadanay si lacag la'aan ah. Marka ka faa'iidayso, jaamacad kasta oo aad dhigatid ka faa'iidayso, ku xirnaawo Somteach Online, Pythonna ka baro. Haddii Python aad baratid, barnaamijyada kale oo dhan way kuu sahlanaan doonaan, way kuu fududaan doonaan. Marka insha Allah ka faa'iidayso programkan qiimaha leh. Somteach waxay idiin ballan qaadaysaa ardayda Soomaaliyeed in technology, maadada technology form 1 iyo form 2 iyo form 3 iyo form 4 ba si lacag la'aan ah laydinkugu dhammaystiri doono insha Allah. Marka waxaa waaye wax la heli karo ma ahan, wax la iska heli karo ma ahan. Waad ogtihiin in meelaha qaar lacaga badan laydinkaga gato, ama macalinka idin dhigaya naftiisa na waxa waaye qiimaha uu qaadanayo dabcan waa dareemi kartaan ee maadadan dhigayo. So waa wax aad iyo aad u muhiimsan, ka faa'iidaysta. Somteachna mar walba ha noqoto garabkiina, dhankiina, agtiinay taagan tahay Somteach, idinka idin garab taagan tahay, ardada Soomaaliyed caawinaysa. So ardada Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa taas bedelkeeda in ay sare u qaadaan channelkan, ay ka dabageeyaan channelada 100K ee subscribe-ka haysto iyo ka badan. Waxaan rabaa inaad gaarsiisaan halkaas iyo meel ka sarreyso, inaad gaarsiisaan oo muuqaalada aad aragtaan aad like saartaan. Mar haddii aad daawatay, like saar. Wax yar un haddii aad ka faa'iiday, like saar. Asxaabtaada la share garee, Facebookyada geli, pageka Facebooka ku leedahay. Marka ha nagala bakhiilin, maadaama annagana aan idinkala bakhiilaynin waqtiga annaga aan idin hurayno. Time ayaa baxaya aad iyo aad u culus oo wax badan lagu qabsan lahaa. Marka insha Allah timekaasi idinkana ka mir dhaliya sidii aan meel u gaari lahayn. Haddana kusoo dhawaada programka.
Okay, aan ka bilaabno casharkeena pageka 98aad. Waa string expression, string expressions. Dabcan string waa wixii qoraal ah, qoraal wixii la gelinayo ayaa waxaa la yihahdaa string. Okay, waxaan leenahay some of the math operators, waxaa jirta qeybo ka mid a xisaabaadka, xisaabfallada, given above table, oo tableka hore aan idinku soo siinay, can also be used, ayaa loo isticmaali karaa, for strings aa loo isticmaali karaa, waa qoraala loo isticmaali karaa, though not all of them, laakiin dhammaantood ma ahan. In particular, gaar ahaan, you can use, waxaad isticmaali kartaa, the addition operators, xisaabfalka la yihahdo plus, to concatenate, inaad isku dartid, two strings, laba qoraal ayaa la isku dari karaa. And you can use, waxaad isticmaali kartaa, the multiplication operator, calaamadii ku dhufashada, with a number and string, number iyo waxaa isku dare iyo qoraala isku daraysaa, to create, si aa u abuurtid, a string, qoraal, that contain, kaas oo ku jiro, repetition of the original string, qoraalkii koowaad oo hore u qoratay ayaa la rabaa dhowr jeer in la soo celiyo. Marka waxaa loo isticmaalayaa multiplication. Check it out. Halkan marka aan fiirino programkaan kicinaynaa, programkii ayaan dabcan kicinaynaa, Python, programkeeni Python ahaa ayaan kicinaynaa. Dabcan haddii la yiraahdo Python 3.8, then waxaan kicin doonaa midka hore, IDLE gaas ayaan kicinaynaa, sidii horeyba aan ugu soo baranay, sidii horeyba aan ugu soo baranay. So marka waxaan arkaynaa concatenationkii ayaan arkaynaa, hadduu ilaa yidhaahdo concatenationskii ayaan arkaynaa. Barnaamijka hadda waa kan inoo soo kacay. Waxaan samaysanaynaa script wax ku qoraynaa, hadduu ilaa yidhaahdo. Script ayaan rabnaa inaan wax ku qorno. Maxaan dhehaynay? File ayaan dhihi jirnay, then waxaan dhihi jirnay new file ayaan dhihi jirnay, new file ayaan dhihi jirnay. Okay, halkaas ayaan ku qoran jirnay scriptigan. So waxaan dhahaynaa print, print ayaan dhahaynaa, bracket, bracketan furnay, waxaan dhahaynaa double quotation, double quotation. Waxaan leenahay tusaale ahaan hello, hello, double quotation aan kusoo xiraynaa. Hellodan ayaa waxaan rabnaa inaan ku darno plus, calaamadda pluska isticmaalaynaa, world ayaan ku daraynaa, double quotation, world, world. Marka hello, hello iyo world waa laba erey waaye. Labadaas erey ayaa waxaan rabnaa inaan isku darno, labadaas erey ayaa waxaan rabnaa inaan isku darno. Aan soo dhoweeyo si aad u aragtaan waxaan qoraynay. Waa kaa dabcan waa ujeediin. Print hello iyo world ayaa rabnaa inaan isku darno. Okay, maxaa noo soo bixi doono? Hello iyo world oo isku xigta ayaa inoo soo bixi doonta. So waan save garaynaynaa filekan, save leenahay, save ayaan dhihi doonaa. Save markaan dhahno, magacaan u bixin doonaa. Dabcan waxaan u bixin doonaa fileka, magacaan u bixin doonaa. Okay, shaashadaan soo yareey si aan u aragno filekii magacaan u bixinayna. Tusaale waxaan leenahay, okay, now ayaan u bixinayna haddaan rabno. Waxaana dhiganaynaa meeshiisaba iska yaalo. Save ayaan leenahay. Okay, then waxaan dhahaynaa run, run module ama F5, labada midkaa rabtid ayaa dhihi kartaa. So maxaa noo soo baxay? Haddii aan shaashadda idiin weyneeyo si aad u aragtaan, khiyaaray, waa ujeedaan maxaa noo soo baxay? Hello world, hello world. Marka hore maxay noo kala ahayd? Laba erey noo kala ahayd. Labada erey ayaa hal xaba la isku daray. Okay, code kale ku xiga fiiri: print three times hello. Three times hello macnaheeda maxaa waaye? Hello ayaa rabnaa inaan saddex jeer ay noo qoranto. Print ayaan leenahay, bracket aan furaynaa, bracket ayaan furaynaa. Waxaan leenahay three times, calaamadda ku dhufashada isticmaalaysa, double quotation, hello. Maxaa noo soo bixi doono? Waxaa.
Waxaa noo soo bixi doono hadduu ilaa yidhaahdo hello ayaa saddex mar noo qormi doonto. Soo marka fileka waa save garaynaysaa mar walba. Save file, save aa leedahay, save aa leedahay. Okay, magacii isla isagiiba u bixi. Okay, soo yareeya shaashadda. Okay, isla magaciiba nawdiiba iskaga bixi. Okay, save, yes, iskaga bedel. Good, oo diiday marka. Okay, enter aan dhaha. Marka maxaa noo soo baxay? Fiiri, maxaa noo soo baxay? Hello, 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 hello. Codekan maxaa noo soo saaray? Print aan qoray bracket saddex lagu dhuftay hello saddex mar. Hadda marka maxaa isku darnay? Hello oo string ah, qoraal ah, iyo saddex oo number ah. Marka horena maxaa isku darnay? Codekii haddaay waxaan isku darnay string keligiis aan isku darnay, oo laba eray oo string ah ayaan isku darnay. Buugga marka wuxuu ku leeyahay "You cannot add a number to string." Tiro kuma dari kartid qoraal, or multiply two string, ama laba qoraal ma isku dhufin kartid, ama ma isku maaragtay isku dhufin kartid. Such use of operator is undefined. Khaladaa kusoo baxay, and will give error message. Fariin oo khalad ah ayaa kusoo baxaysa. None of the math operators will work on string either. So marka stringiga sidaas waaye. Now waxaan gelaynaa marka khiyaari waxa la yidhahdo variable. Variables ayaan gelaynaa. Variables oo muhiim ah ayaan gelaynaa. Variables oo muhiim ah ayaanu gelaynaa. Good. Variables. Programs usually store data in computers memory. Dadka programmada ah datada ay qorayaan waxay ku kaydiyaan maskaxda computerka, memoryga, and perform operations. Kadib ay waxay sameeyaan operationadii, xisaabfaladii, on that data, datadaas ay ku sameeyaan. Programs use variable. Variable waxay isticmaalaan, ama doorsoomayaasha waxay isticmaalaan, to access and manipulate data, si data ay u helaan in ugu shaqaysiyaan datadaasoo lagu kaydiyay, that stored in memory, maskaxda lagu kaydiyay. Variable is a name. Variableka marka waa magac, represents, wuxuuna matalayaa, value, qiimo ayaa ku jira, in computers memory, maskaxda computerka. For example, tusaale, program that calculates, programka xisaabinaya ama isku daraya, distancega, fogaanshaha, between two cities, laba magaalo u dhexeeya, may use variable name. Variable name waxaa u baxsan kartaa distance. Distanceigaas, magacaas distanceiga waxaa la rabaa hadhow inuu kaydiyo laba magaalo masaafaha u dhexeeya. And variable name distance to represent the value that in memory. When a variable represents a value, variable haddii qiimo lagu daro oo maskaxda computerka la geliyo, we say, waxaan dhahaynaa, that variable references the value. Variablekaas wuxuu xambaarsan yahay, uu sidaa qiimo ayuu sidaa. Okay, pageka 99aad waa creating variables, inaan abuurno variablo, with assignment statement, oo aan qoraa assignment aan qoraal gelino, oo micnaha waxaan ku assign garayno. Assignment yaa la dhahaa. Variablekia hore waxaa laga siinayaa value, qiimo laga siinaya. Marka variableka hore qiimo laga siinaya waxaa assignment statement yaa la dhahaa. You use an assignment statement to create a variable. Variable abuuraysa, and make it reference a piece of data. Isla markiina data ayaad gelinaysaa. Here's an example. Waa kana example oo ka mid ah. Waa kana. Waxaan leenahay age equal 25. Variable age la yidhaahdo ayaa waxaan siinaynaa 25 ayaan siinaynaa. Okay, age ayaa leedahay equal ayaa qoraysaa 25. Okay, 25. Ageka marka waa variable. Variableka magaca rabta la baxaysaa. Okay, marka variablekaas ageka wuxuu noo sidaa 25. Good. Assignment statement. And okay, after this statement executes, marka la kiciyo, Variable named age will be created. Waxa abuurmaya variable la yiraahdo age ayaa abuurmaya, and it will reference the value 25, 25 qiimo ah ayuuna noo hayaa. An assignment statement is written in the following format. Qaabkana loo qoraa: variablekii la qorayaa, wixii value haddana la geliyaa. Variable equal variableka qoraysaa, variable magaca rabto ula baxa, variable aa qoraysaa, lamida qoraysa, calaamadda lamidka ah, then wixii aa gelinaysa. Variable la yiraahdo mobile hanoo haayo, equal ha ahaado Samsung, Samsung ha ku jiro. Samsung marka waa expressionkii. Equal sign is known as the assignment operator. Calaamad equal waxaa loo yaqaana assignment operator. In general format, formatka guud, variable is the name of variable, variable ka imaanaya, name of variable, and expression is a value. Variableka waa magacii variableka, expressionkana waxaa la dhahaa waa qiimihii variablekaasi ku jiray, or any piece of code that result in value, ama code kasta oo sababaya qiimo. After assignment statement executes, assignment statement marka la kiciyo, variable listed on the left side, variableka bidixda joogo ee age ka ahaa, tusaale ahaan age ka ahaa, variable left side of the equal operator, equal to dhinacaas ka jira sooma bidix ka jira, will reference the value, wuxuu haynayaa qiimaha on right side of the operator, ee dhanka maaragta operatorka ah, 25-ta ayuu haynayaa. Sidaasaa laga wadaa. To experiment with the variable, hadda waxaan tijaabinaynaa variables. You can type assignment statement. Assignment statement waxaan ku qoraynaa interactive mode as shown here. Okay, tusaale waxaan leenahay tusaale kan iga xir. Okay, iga xir. Waxaan leenahay tusaale width balaca, variableka balaca la yidhaahdo. Okay, interactiveka xitaa ku qori karnaa halkan, interactive windowgan ku qori karnaa. Okay, iska close iska dheh, no, iska dheh. So isaga dhana xiray. Mar kale noo soo kicinaynaa barnaamijkaan soo kicinaynaa. Sorry, waxaan rabnaa interactivekaan ku qoran karnaa. Meesha hadda waxaan joognay scriptigaan joognay, scriptiga ayaan joognay. So hadda waxaan ku qoranaynaa, hadduu ilaa yidhaahdo, waxaan ku qoranaynaa maxay tahay interactive windowga. Hore waxaan idiin soo baray daaqadan hadda aan taagannahay scriptiga la dhahaa. Markii new aan dhahnana interactive aan la daaqada taagannahay, markii aan new dhahnana scriptiga hore idiin soo baray. So marka halkaan ku qoran karnaa width, balac, variable samaysane, equal ha la mid noqdo 20, enter dhehna. Variableka width waxaan gelinay 20. Okay, length, variableka la yiraahdo length equal waxaan gelinay 25, 25 ayaan gelinay. Okay, good. Tusaale haddaan dhahno, waxaan leenahay, waan sii soconaynaa. First statement create variable named width. Midkii koobaad wuxuu sameynayaa variableka width ayuu sameynayaa. Aan weyneeya si aad bal mar kale u aragtaan. Variablekan widthiga wuxuu haynayaa 20. Noo soo daabacaan dhihi doonaa, waan arki doonaa. Variable lengthigana wuxuu noo haynayaa 25. First statement creates variable named width and assigns to it value 10. So 10, 10 meeshan buga ah khalday, marka 20 waay. Adi hadhow haddaa 10 waa soo gelin kartaa. Hadda meesha 20-ka 10 waa soo gelin kartaa, no problem, no problem. Okay, hadda bal 20-kaas iyo 25-ta noogu jira, 20-na noogu jiro widthiga. The second statement creates a variable named length. Ka kale lengthiga noogu jiro, assigns it the value of 25. 25 waa okay, 5 uu ahaa miya? 25 uu ahaa buugga marka ah khaldan u qoray. Next, you can use the print function. Waxaad isticmaali kartaa print function to display the value referenced by this variable as shown. Marka waan daabacaynaa. Widthiga maxaa noogu jira buug sida ku qoran? 20. Lengthigana maxaa noogu qoran? 25. Waxaa rabnaa mid mid inaan u daabacno. Waxaan leenahay print, print Bracket aan gelinaynaa. Variablekii aan rabnay inuu noo soo kaco ayaan qoraynaa. Widthiga noo soo marka width markaan hadda print width markaan daabacno, waa in 20 noo soo baxaa. Enter. Waxaa noo soo baxay, saa ujeediin, 20. Okay, lengthigaan daabacana isagana. Print, soo daabac length, soo daabac lengthiga, soo daabac, bracketka kusoo xir, enter. Maxaa noo soo daabacantay? 25. Good. Buuggi markaan kusii noqonaynaa. Assignment statement: the variable that's receiving assignment must appear on the left side. Variableka waa inuu bidix joogaa. Equal ayaa la qorayaa. Okay, equal waa inuu bidix ku joogaa. Following program demonstrates, programkan soo socda wuxuu noo soo dhigayaa, how to create and assign value to a variable. Variable la abuurayaa, qiimaan siinayna sida hadda, and how to display the value that's referenced by created value. Waxaana soo bandhigaynaa qiimihii aan abuurnay ayaan soo bandhigaynaa. Soo marka pageka 100aad waaye. Tusaale programkana sameynaynaa. Variable age la yidhaahdo aan qornay, 18aan qiimo siinay. Waxaan dhahnay noo soo daabac "I am young", aniga waan yarahay, sanadkaygana waa. Haddana waxaan soo daabacnay print age. So meeshan waxaan ku qori doonaa scriptiga ayaan ku qori doonaa, hadduu aan la yidhaahdo. Scriptigaan ku qori doonaa. Scriptiga markaan ku qornona, maxaan markaan ku qorayno, maxaan dhahaynaa? File aan leenahay, new file aan dhihi doonaa, new file. Okay, halkanaan ku qori doonaa. Marka aan shaashadan xoogaa weyneeyo, aan weyneeyo, halkanaan ku qoran doonaa. Okay, maxaan dhahaynaa marka? Variable age la yidhahda isabay age equal waxaa gelisaa 18, 18 iyo geli, enter dheh. Okay, waxaa dhahdaa marka print, waxaad soo daabacdaa print, waxaad soo daabacdaa. Waxaan qoraynaa age equal 18 aan qornay, age equal 18, print iyo daabacaan dhahaynaa. Waxaan leenahay double quotation. Soo qorala meeshaan gelin rabnaa. "I am young", aniga waxaan nahay qof yar. My age, da-deydana, is waxay tahay, double quotation ku xir, waa qoraalkii, bracket kusoo xir. Okay, intaan dhahaynaa. Then waxaan leenahay print, waxaad ii daabacdaa, bracket kusoo xir, variablekii agekii ii daabac, variablekii agekii ii daabac. Okay, bracketaan kusoo xiraynaa. Soo marka halkaas markaan joogna, waxaan leenahay save aan leenahay. Filekaan save garaynaynaa, filekii ayaan save garaynaynaa. Magac ayaan uga baxaynaa. Hoos uga galay marka aan weygareeyo, magac aan uga galaynaa. Okay, age iskaga bix haddaa rabtid, aad meel un dhigo filekaas si lasoo loo save gareeyo waa taqaanaa. Soo marka run ayaa leedahay ama F5 ayaa dhihi doontaa. Markii run la dhaho, okay, waxaa la rabaa inuu noo soo baxo. Okay, maxaa noo soo baxaya? "I am young". Waa kaasaa, sidaad aragtid. Maxaa noo soo baxa? Hoos fiiri. "I am young", aniga waa yarahay. My age is 18, da-deyduna waa 18 jir. Okay, buuggaa sii fiirina. Marka outputka waa aragteen soo baxay. Note: you cannot use a variable until you have assigned a value to it. Variable ma isticmaali kartid ilaa aad qiimo siiso. Error will occur, ee khalada dhacaya, if you try to perform operation on a variable, haddii aad maaragtay variable aad wax ku shub aad isticmaashid, such as printing it. Variable aad wax ku jirina waxaa dhahday print iyo soo daabac inta aadan qiimo siinin. Halkanna waxaa laga hadlayaa variable names, magacyada variablada. When you create a variable, variable markaa abuureysid, you are free to choose the names of your variable, adiga xor u ah inaad magacyada dooratid, as you like, sida aad jeceshahay, provided that you follow a few simple rule, laakiin sharci yar ayaad raacaysaa oo sidan ah: variable must consist of only letters, xarfo waa inay ku jiraan, digits, godad, and slash or underscore. Intaasaa la ogolyahay, xarfo iyo waxaa la ogolyahay digits iyo slash underscore. Variable name must start with a letter, waa inuu ka bilowda xarf, or underscore ama Xariijinta underscore la yiraahdo ayaa laga bilaabaya. Mar walba magac ka bilaabaya, magac le ka bilaabo. Okay, xaraf ka bilaabo. Variable name should not be reserved words. Variable name waa inuusan aqoonin waxa loo yaqaano reserved words, oo ah ereyada computer u kaydsoon uu yaqaano. Reserved wordka waa kana markan. Here list of reserved keyword in Python. Python program kuwan meesha ku qoran wuxuu u yaqaanaa reserved words. So variable kama dhigi kartid, false variable kama dhigi kartid, await kama dhigi kartid, else kama dhigi kartid, import kama dhigi kartid. All waxa meesha ku qoran kama dhigi kartid, variable name kama dhigi kartid. Okay, you can use capital and lowercase letters in the variable name. Capital, xarfo waaweyn iyo xarfo yaryarba waad isticmaali kartaa, but you should realize, waa inaad xaqiiqsataa, that variable names are case sensitive. Variable nameku waa case sensitive. Case sensitive maxaa waaye? Oo tusaale, haddii markaad qoraysid aad ka bilowda capital letter, hadhow markaa isticmaalaysana waa inaad capital ah ka bilowdaa. Haddii small letter uu ahaa markaa isticmaalaysana, small letter waa ku ahaadaa. Example, that's to say variable age is not the same as variable h. H oo eeda small ah iyo h oo eeda capital ah isku mid ma ahan. Okay, pageka 101aadaan aadnay. In addition to the following these rules, sharciyadaas ka sokow, you should always choose, waa inaad mar walba doorataa, names for your variable, magac waa inaad u doorataa variablekaaga, that give an indication, kaasoo kuu muujinayo, of what they are used for, waxa la isticmaalayo. Adiga waxaa isticmaalaysid magac ku habboon waa inaad u qaadataa. For example, variable that holds a temperature, variableka haddii uu heerkul ku keydinayo, magac aad u bixin doonto marka dabcan waxaa waaye temperature waaye. Variable oo speedka, xawaaraha ku keydinayo, waa inaad ka dhigataa speed, laakiin adiga haddaa rabtid xawaare waa ka dhigan kartaa ama magac kale, anything else. Soomaalina waa ka dhigan kartaa magacyada variableska la soco. Halkan waxaan gelaynaa marka comments. Waa pageka 101aad aan ku jirnaa, commentska Python. Comments marka waxaa waaye waa waxyaaba aan daabacmaynin, laakiin qofka loogu sharxaya waxan waxay yihiin. Okay, waa faalo yar. When writing a code in Python, markii Python code lagu qoraayo, it's important, waxaa muhiim ah, to make sure, inaad xaqiijisid, that your code cannot be easily understood by others, in codekaaga dad kale aysan fahmi karin. Given variable obvious names, variableka waxaad siinaysaa magacyo oo sax ah, la yaqaano, and organizing your code, codekaagana waxaad ku qaabeynaysaa. All great ways to do this. Okay, waad qaabeynaysaa. Another awesome and easy way to increase the readability of your code is by using comment. Si codekaagan dadka ay u fahmaan oo loo akhriyana, waa in comments aad isticmaashay. Comments are short notes, waa note yar, place, oo la dhigo, in different part of program, qaybo kala duwan ee programka, explaining, waxay sharxaysaa, how this part of the program work, sida qaybahaas ay u shaqeeyaan. Although, inkastoo, comments are critical part of the program, maadaama commentiga ay yihiin qaybo muhiima, they are ignored by both Python interpreter. Interpreterka wuu iska indhatirayaa, ma turjumaayo. So waxa waaye hadhow ma soo saaraayo, laakiin dadka ayaa arkaya. Comments are intended for any person reading, waxaa loogu talagalay qofka akhrinayo program codeka, qof akhrinayo si uu u fahmo codekan, not the computer, laakiin computer looguma talagalin. To write a comment in Python, si comment Python aa ugu qortid, simply put the hash mark, calaamada hash la yiraahdo ayaad dhigaysaa, before you desire comment, commentiga aad rabtid hortiisa. When a Python interpreters sees hash character, mar kastoo interpreterka u arko hash u arko, it ignores, wuxuu iska indhatirayaa, everything from that character, xarafkaas wax ka dambeeya oo dhan wuu iska indhatiraya, to the end of the line, ilaa dhamaadka lineka. This line is example of comment. Hashaan qoray space ama hashaan qoray, this is a comment aan qoray. Hadhow waxaas wayna tiraya. Python ignores everything after the hash mark up to the end of the line. Python wuxuu iska indhatirayaa hash wixii ka dambeeya ilaa dhamaadka sadarka. You can insert from anywhere in your code, meel kastaad codekaa ka gelin kartaa, even in line with other code, ama line code kale ku dhex jiro. Tusaale, halkan printaa qortay, print, print. Okay, and this will run. Okay, qoraalkaas caadiga ah aa qortay, hashaa qortay, this is a comment and won't run aa qortay. Hadhow marka print this will run keliya kusoo bixi doonto, hashta wixii ka dambeeya kuma soo bixi doonaan. Halkan aan iska dhahnaba print aan leenahay, Print, okay, bracket, double quotation. Waxaan leenahay tusaale, this will run. Anaa qoraalka rabtaa gashan kartaa ya. Waxaan dhihi karnaa haddaan rabno here, okay, is Somteach kaa Somteach dhihi karnaa. Bracket xir. Okay, bracketkii kusoo xir. Waxaan leenahay marka hash, calaamadii hashkaan gashanayna. Hashka waxaan leenahay this is a comment aan want tirno. Tusaale waxaan dhihi karnaa waxan waa faalo, ama waxaan qoraynaa qoraal caadiyan iska qoraynaa. Waxaan leenahay halkan waa Somteach. Okay, marka wixii calaamadan ka dambeeya waxaan oo dhan way indhatiri doonaa. So halkaan iska save garay, file, save. Okay, aan shaashadan soo yareeyo, soo yareeyo. Magac u bixi filekani, magac u bixi. Okay, marka hadda run garayno halkan codekan aan run garayno, run aan dhahno. So maxaa noo soo baxay? Here is Somteach aa noo soo baxday. Sidaad arkaysaan, here is Somteach ayaa noo soo baxay. Okay, marka laakiin codeka hadhow qofka markuu akhrinayo oo rabo codekii waxaa lagu qoray uu rabo, qoraalkii dambe commentiga wuu arkaya. Good. As a beginning programmer, hadda haddii aad tahay arday bilow oo programmerka bilow ku ah, you may be resistant to the idea of library writing comment. Commentiga inta badan ma qoraysid, waad iska dhaaftaa sida caadiga ah, dadka bilowga iska qoraan. But large and complex programs, haddii laakiin program weyn oo adag aad qoraysid, can be almost impossible to read and understand. Lama akhrin karo codekaas if they are not properly commented, haddii aan comment laga qorin. For example, the first line of this program are comment that briefly explain the program's purpose. Lineka koowaad ee qoraalkani, tusaale pageka 102aad, pageka 102aad oo ah, waxaan dhahay this hashaan qoray, hash, calaamad hashka. Waxaan dhahay this program displays. Okay, marka aan tagna script windowga aan tagna, hadda kuma jirno. New file aan dhahno. Halkaan aan ku qorna marka hash this program displays, programkan wuxuu soo bandhigayaa person's name, person's names. Okay, intaan dhahnay, waxaan dhahnay wuxuu kala soo bandhigayaa name and address ayuu soo bandhigayaa. Soo marka comment, halkaas comment aan bilownay, hataana marka codekii aan galayna insha Allah. Waxaan leenahay tusaale, waxaad soo daabacdaa print, waxaad soo daabacdaa bracket, waxaad soo daabacdaa double quotation, Caasho, okay, Cabdulle, double quotation, bracket soo qor. Okay, haddana waxaa dhahdaa print, okay, double quotation, bracket, double quotation. Waxaan leenahay Farjano, comma, Kismaayo. Okay, double quotation, double quotation, okay, bracketka soo xir. Soo marka kan koobaad magaca qofka Caasho Cabdulla soo bandhigayaa, kan labaadna wuxuu soo bandhigayaa adresskii oo Farjano Kismaayo soo bandhigaya. Marka waxaa waaye dadka loo sheegaa sidaas codeka markuu qofka akhristo ayuu waxaan ku fahmayaa. Marka labadaas kore Waa comment. Marka markaan save garayno, marka aan marka magac u bixino. Okay, aan magac u bixino. So marka aan run garayno, maxaa noo soo bixi doona? Run dheh, run. Waxaa noo soo baxay Caasho Cabdulle, Caasho Cabdulle Farjanno Kismaayo ayaa noo soo baxday. Good. Programmers commonly write endline comments. Programmyada inta badan dhamaadka lineka ay ku qoraan in the code. An endline comment is a comment. Endline commentiga maxaa la yihahdaa? Waa commentiga that appear at the end of the line, dhamaadka sadarka ka muuqanaya. It usually explains the statement that appears in that line. Markastana wuxuu sharaxayaa qoraalka statementiga maaragtay uu ku hor qoran yahay. The program shows an example. Programkana tusaale ku siinayo. Each line ends with a comment and briefly explains what the line does. Tusaale waxaan qoray koodhkiiaan soo hor qoray tii haddaya. Maxaan qoray? Commentiga horreysiiyey. Okay, waxaan qoray print Caasho Cabdulle, comment displaydana magac soo saar, print Farjan Kismaayo, displayda address soo saar. Markaas waxaa la yidhahdaa end line comments aa la dhahaa. Okay, waxaan gelaynaa markaa ciwaan kale ayaan gelaynaa, ciwaan kale aan gelaynaa oo isagana muhiim ah. Ciwaan kale aan gelaynaa, very important ah. Reading input from the keyboard. Ciwaankan waxaa waaye, ciwaankan hadda aan gelayna waxaa waaye reading input from the keyboard. Isla pageka 102aad waaye. Keyboardkan wax kasoo akrinayna. Okay, keyboardkan wax kasoo akrinayna. You have seen how to work with variable. Waan aragnay sida variableka loogu shaqeeyo. Now you will need to read. Hadda waxaa u baahanaysa inaad soo akhrisid data from the users. Data rabtaa qofka userka inaad kasoo akhrisid to perform an operation, si operation u sameey, such as input. Qofka waxaad dhihi kartaa waxaas geli, wax markuu geliyo inuu qaato. Okay, keyboardka wax ku qor. Okay, when the program reads data from user, markii programka uu data user kasoo akhrinayo through the keyboard oo keyboardka isticmaalayo, the data will be stored in the variable. Datada waxaa lagu keydinaya variable so it can be used later, si hadhow loo isticmaalo, by the program, programka uu isticmaalo. Waxaan isticmaalaynaa waxa la yidhahdo marka input function aan isticmaalaynaa. Input function, input double quotation dhexdaas marka ayaa la gelinayaa, labada maarata bracket dhexdeeda, input double bracket. Okay, functionkani waa built in function, function oo ku dhex jira Pythonka waay, that gets some input data from the user, userku data ka qabanaya. You normally use the input function. Input function waxaa u isticmaalnaa assignment statement aan u isticmaalnaa with a variable. Variable aan isticmaalayna data aan gelinayno, to store the input data into variable, si aan data u gelino. Follow this general form. Variable-ka qoraysaa, equal aa leedahay, input aa qoraysaa, then wixii la gelinayay promptigan marka waxa ku qoran waxaa waaye wixii meeshaas galaya oo ah fadlan waxaan geli, inta soo geli, qoraalkan ku qor, sidaas oo kale waaye. Pageka 103aad. In general format, qaabka guud, prompt is string. Promptiga marka meesha ku qoran waa qoraal that's displayed on the screen, qoraalka shaashadda la rabo inuu kasoo muuqdo waaye. The string's purpose, qoraalkaas hadafkiisa waxa waaye, is to instruct the user, inuu userka ku amro, to enter value, inuu qiimo geliyo variable. Variablekana maxaa waaye? Name of the variable that references the data, waa magaca variableka oo xambaarsan datada meesha la geliyay, keyboardka la geliyay. Here is the program of statement. Halkan marka waxaan arkaynaa program that statement that use input function, kaasoo input qabanaya, keyboard ka qabanaya. Tusaale waxaan qoray name equal input ayaan dhahay, bracket, enter your name, magacaaga geli aan dhahay. Print aan qoray and hello aan dhahay. Okay, then waxaan dhahay name ayaan dhahay, name, hello name. Okay, so hadhow maxaan dhihi doonaa? Magacaaga geli, magacaaga gelin doontaa, hello. Hadhow magacaaga kugu yeeraya, magacaaga kugu yeeraya. So aan dhahna tusaale ahaan aan qorna name, waa variable name la yidhaahdo, equal input aan leenahay, input functionkia isticmaalaynaa, bracket aan leenahay, Okay, double quotation. Waxaan leenahay enter your name, your name. Magacaaga halkan soo geli, magacaaga halkan soo geli. Double quotation, double quotation, bracketkii kusoo xir, enter dheh. Haddana waxaan leenahay marka print, waxaad soo daabacdaa, bracketaan leenahay, waxaad soo daabacdaa qoraala horta qori oo ah double quotation waa isticmaali kartaa, single quotation waa isticmaali kartaa. Waxaa leedahay hello, qoraal hello la yidhaahdo soo qor, comma dheh, hakad geli, double quotation ama single quotation midkaa rabtid soo qor, hakad dheh, hakad dheh. Waxaa dhahdaa marka variable nameka caadi u qor. Marka variable ken muxuu ahaa? Name uu ahaa. Variable ken muxuu ahaa? Name uu ahaa. Bracketkii ku soo xir marka, enter dheh. Kana marka save dheh, save garaynayna, then waa run garaynayna. Save aan leenahay, waa run garaynayna marka. Okay, waa h h aan u bixiyey save, h h hore ugu jiray, yes ka dheh. Okay, magacaas u diidaya. Okay, marka run garaynayna, waa run garaynayna. Marka maxaa noo soo baxay? Fiiri, run aan leenahay, hoos fiiri, maxaa noo soo baxay? Enter your name, magacaaga geli. Maxaan gelin? Ayaanle, Ayaanle. Magaca rabtaa gelin kartaa, Ayaanle. Enter aan dhehna, muxuu noo soo qoray marka? Hello Ayaanle, hello Ayaanle, Ayaanlow soo dhawaaw ayuu inoo soo qoray. Ogow, calaamadan markaad joogtid waxaad joogtaa wax la yidhaahdo interactive kala joogtaa, interactive oo hal code la inaad tijaabisida interactive ayaa joogtaa, laakiin midii kore waxaan joognay scriptigaan joognay. Mar walba marka waxaan leenahay scriptigii nagey. Okay, when the program is executed, program markuu kaco, interpreter displays the prompt, promptiguu soo bandhigaya, "What's your name?" uu leeyahay, and waited for the user to enter some data. Wuxuu kaa sugayaa data inaad gelisid. The user entered Ayaanle, userka wuxuu geliyay Ayaan loo geliyey, and press enter uu taabtay. As a result, string Ayaanle ayaa waxaa lagu assign gareynayaa, la gelinayaa variablekii magac ahaa ayaa la gelinaya, name variable. When program was executed, program markii la kiciyo, interpreter retrieved and displayed the value stored in name variable. Waxa variable la geliyay ayuu soo bandhigayaa. Okay, halkan waa number, reading number with the input function. Hadda string ahaa, numberka markii input la gelinayo xoogaa difference yaa jiro. Input function always return the user's input as string. Markasta qoraal ayuu soo qoraya, even if the user enters numeric data. Xitaa userka hadduu geliyo data number ah, qoraal uu soo qoraa. For example, suppose you call input function, input function u yeertay, and type the number 72 yaa qortay, and then press enter key. Input functionka wuxuu kusoo celinayaa isla 72 kusoo celinayaa. Okay, this can be a problem. Problem waa tan: if you wanted the output to be numeric value, waxaa rabta outputkaaga inuu number soo baxo, math operations can be performed only on numeric value. So xisaabta waxaa waaye numeric value keliya lagu samayn karaa, string laguma samayn karo. So uma aqoonsanaya xisaabe, wuxuu aqoonsanaya qoraal uu aqoonsanaya. Fortunately, nasiib wanaagii, Python has built function, function ku jiro ayuu leeyahay, that you can use to convert, kaasoo aad isticmaali kartid inaad u kala bedeshid stringiga aad ka dhigtid numeric aad ka dhigtid. Two of these functions are waa int iyo float. Int yaa leedahay, bracket, item koraa ka xifdeen, int item, okay, iyo float item. Okay, integer waaye numberka. Integer waxaa waaye wixii number uu qabanaya, floatkana wixii jajaba decimal ayuu qabanaya. You pass an argument to the int function. Qoraalka marka waxaa u baasaysaa intii ayaa u baasaysaa, wuxuuna kusoo celinayaa argument value integer kusoo celinaya. Marka floatna argumentiga waxaa float u baasaysaa, then wuxuu kusoo celinayaa floatkii, decimalkii ayuu kusoo celinaya. For example, this program gets the number of hours. Programkan wuxuu ku siinayaa tirada saacadaha that the user has worked, uu shaqeeyay. Look at the following code. Hours aa la qoray, integer input bracket, how many hours did you work? Meeqaa saac oo shaqaysay? Hadhow markuu qofka geliyo pageka waxaa aaday 104. Statement gets the number of hours. Statementigaas wuxuu soo qabanayaa numberka tirada saacadaha for userku kasoo qabanaya, tusaalahaan 10 saac, 20 saac. Then integer functionka wuxuu u bedelayaa, uu bedelaya hours u bedelaa. Marka hour 10 u qoray, hour uu bedelaa. Marka Let's look at another example. Tusaale kale aan fiirino. Suppose you want to get the user's hourly pay rate. Waxaa rabtaa inaad userka saacadaha u shaqeeyey, lacagta u shaqeeyay inaad ogaatid. Following statement prompts, following statementkan wuxuu ku qasbayaa the user, userka inuu geliyo the enter the value at the keyboard, convert the value. Keyboard uu gelinayaa, then convert yaa la sameynaya. Float ayaa jira, jajab. Soo marka waxaa waaye hourly decimal galaya, pay rate ku gelinaa. Marka tusaale pay rate variable ha samaysatay, float aan dhahaynaa, input "What's your hourly pay rate?" Okay, saacaddii meeqa ku shaqaysan? After this statement executes, statementkan oraahda markay kacdo, pay rate variable is assigned the value. Pay rate-ka waxaa la gelinayaa qiimo keyboardka and gets converted, waa la bedelayaa, float loo bedelayaa. Following example demonstrates, tusaalaha wuxuu soo bandhigayaa program that uses input function, program isticmaalaya input to read string, qoraal uu akrinaya, integer uu akrinaya, float uu akrinaya. Programkaan aan sameynayna variable name ayaan leenahay. Variable waxaan samaysanayna la yihahdo name, ama waa ka bedelayna haddii la yihahdo variable magac ayaan dhahaynaa. Tusaale variable maadaama computerka hore ugu jiro mar walba, magac equal aan leenahay. Magac ha la mid noqdo, waxaan leenahay input aan leenahay, input bracket double quotation, "What's your name?" Magacaa ama magacaa iskaga qoran kartaa haddaa rabtid. Soomaaliya, "What's your name?" Magacaa, "What's your name?" Magacaa. Okay, quotation, calaamad su'aal, the double quotation, bracketkii kusoo xir. Okay, kaas waxaa wuxuu weydiin doonaa "What's your name?" Markaas wuxuu gelin doonaa, markaad gelisid magacaaga, markaad gelisid variableka magaca ayuu baasi doonaa. Good. Waxaan leenahay age ama da ayaan leenahay. Variable la yihahdo da ha la mid noqdo, waxaan leenahay int, integer. So marka da-da waxaan qoraynaa hadhow number, so waa inaan bedelnaa. Waxaan leenahay int, okay, input aan leenahay, int input, okay, bracket aan leenahay, double quotation, "What's your age?" Okay, "What's your age?" Da-daada maxay tahay? Da-daada maxay tahay xitaa waa ku qoran kartaa meesha. What's your age? What's your age? Okay, double quotation and bracket kusoo xir. Bracket kalaa jirtay oo intiga ay wadatay, soo laba bracket ayaa meeshaas geli doonto, enter dhihi doonta. Okay, variable kalaan samaysanaynaa oo la yidhahdo tusaale ahaan balance. Balance, balance wixii jajab aan rabnaa inuu gala rabnaa. Variable balance equal ha la mid noqdo, waxaan leenahay balance o float aan leenahay. Soo marka waxaa jajabaa galaaya float. Waxaan leenahay float bracket input aan leenahay, input bracket the quotation, "What's your account balance? What's your account balance?" Okay, "What's your account balance? What's your account balance?" Haragaaga maxaa waaye? Balance haraaga account kugu jiro maxaa waaye? Double calaamad su'aal, double quotation, bracket kusoo xir, bracket kale kusoo xir, maadaama input floatkaas isagan uu watay bracket. Okay, waxaan rabnaa inaan soo daabacno. Marka waan daabacaynaa saddexdii variable u yeerina, waan daabacaynaa. Print yaan leenahay, waxaad noo soo daabacdaa. Print yaan leenahay, double quotation, "Here is the data you entered." You entered, daatada aad gelisay. Markaas hadhow markuu wax gelisid oo "What's your name?" magac markaad gelisid, waata daatada aad gelisid. "Here the data you entered." Okay, double quotation, bracket. Kii kalena noo soo daabac isagana, print. Okay, kaas waa qoraal ciwaan guud waaye. Marka variablada hadda daabacanayna, print waxaa noo soo daabacdaa variablekii magaca. Okay, double quotation, Magac, magac. Okay, waxaan leenahay marka double quotation, double quotation. Waxaan leenahay inta magac aan leenahay, tusaale magaca, magacaaga aan dhihi karnaa haddaan rabno. Magacaaga waa qoraal. Okay, waxaan dhahdaa marka hakad. Variablekeena muxuu ahaa marka? Magacu ahaa, magacu ahaa, magac noo soo daabac. Bracketaan ku xidhayna, enter aan dhahayna. Okay, variableka da'da haddana u yeeranaynaa. Waxaan leenahay print bracket. Waxaan leenahay da'daada ayaan leenahay tusaale ahaan, ama your age aad dhihi kartaa. Da'daada, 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 hakadaan leenahay. Variableka muxuu noo ahaa? Da oo noo ahaa, agekii. Okay, enter dheh. Kii kale noo soo daabac. Print yaan leenahay bracket. Kii kale wuxuu ahaa balance. Haraagaagu waa, haraagaagu waa ayaan leenahay, double quotation. Haraagaagu waa, haraagaagu waa. Okay, double quotation, hakad. Variableka muxuu noo ahaa? Balance, balance. Okay, then bracket kusoo xir, enter dheh. Programkaanan save garaynaynaa. Markaan save garayno, output hoos inuu soo baxo rabo. What's your name? Sagal. Da-daada meeqa tahay? Intaas. Account balancegaaga maxaa waa? Intaa. Waa kana datada aa gelisay. Magacaaga waa Sagal, da-daada waa 17, haraagaaga waa 150. Save garaynaa marka datadana save garayna. Save aan leenahay, save aan leenahay. Waxaan u bixinaynaa, okay, haraa u bixinaa, waxaa rabto baxso. Okay, save leenahay. Okay, programka aan run garayna marka. Run dheh ama F5 aa dhihi kartaa. Hoos marka waa kan. What's your name? Okay, Sagal waaye. Magaceeda maxaa waaye? Sagal. Enter dheh. What's your age? Da-daada maxaa waaye? 50 jir waaye. Enter. What's your balance? Haraagaaga maxaa waaye? Waxaa waaye 150, 150.5. Haraagaaga waa intaas. Enter dheh. Maxaa kusoo baxay marka? Here is the data you enter. Datada aad gelisay waa kana. Magacaaga waa Sagal, da-daada waa 50 jir, haraagaagu waa 150.5. Good, good, good. Halkaasaan ugu baxnay qaybtaas. Waxaan aadaynaa, asxaabi, 105, pageka 105, calculating a percentage. Waxaan rabnaa inaan isku darno percentage, boqolley inaan xisaabinaan rabnaa. Let us step through a process of writing a program. Waxaan qoraynaa program that calculates a percentage, kaas oo soo bandhigayo percentage, boqolley soo bandhigayo. Suppose an online retail, tusaale ahaan shirkad online oo tafaariiq ley ah, oo business tafaariiq ley ah, ayaa waxay is planning, waxay qorsheynaysaa to have a store wide, in maqaasiinadooda oo dhan, bakhaaradooda oo dhan, discount, qiimo dhimis ay ku sameeyaan, where the prices of all high items will be 30%. Dhammaan waxaa la dhahay wax bakhaar kasta 30% ayaan sheeyada dhan dhimaynaa. We have been asked to write, waxaana la weydiiyey inaan qorno program to calculate, si aan u xisaabino, sales price-ka, qiimaha sheeyada markii discount-ka la sameeyo kadib, shayga qiimihiisa meeqaa la gadaa qiimo dhimista marka la sameeyo kadib. Here's algorithm. Waa kana marka algorithmka isticmaalay sidaan waaye. Marka qaacidada aad isticmaalaysid sidaa waay. Marka fikirka halkaana ka qaadanaysa. Ko horta waxaad soo heshaa get the original price of the item. Shayga horta original pricekiisii soo hel. Ko calculate 30% of original price. Xisaabi marka 30% u qaybi, u xisaabi original priceki. Amount oo 30-gan waxaa waaye qiimihii qiimo dhimista waaye. Subtract, waxaa ka jaraysaa marka discountiga, waxaa ka jaraysaa original pricekii, pricekii asalka ahaa. Priceka asalka maxaa waaye? Waa this sale priceka, waa qiimaha la gadaayo oo raba hadhow inuu kusoo baxo. Then display, soo saar the sale price. Okay, this is the algorithmkii halkii aad tusaalaha ka qaadan lahayd waa ka. Step one, tallaabada koowaad maxaa sameynayna? We get original price of the item. Original price kaan helaynaa. We will prompt the user. Userka waxaan dhahaynaa, ku qasbaynaa, To enter this data on keyboard, inuu keyboardka geliyo. In our program we will use the following statement, weerahan isticmaali doonaa. To do this, si aan sidaa u sameyno, notice that the value entered by the user, qiimaha userka u geliyey, will be stored, waxaa lagu xareyn doonaa a variable original price lagu xareyn doonaa. So variable yirahdo original price la sameeyey, equal la dhahay, maadaama point uu soo geli doono, waxaa la dhahay markii flat input, then enter the item is original price, asalka qiimaha wixii la gadaya geliya lagu dhahay. Markaas step two marka maxaan leenahay? We calculate, waxaan isku daraynaa, calculate garaynaynaa amount of discount. To do this we multiply, waxaan ku dhufanaynaa original price-kii ayaa waxaan ku dhufanaynaa 30 percentage oo ahayd lacagtii oo la qiimo dhimistii. Following statementigaan aan sameynayna marka statementigan, following statement this calculation and assign the result discount value. Discount aan samaysanaynaa. Discount wuxuu la mid yahay dhahnay original price oo lagu dhuftay 0.3 oo ah 30%. Step three, tallaabada saddexaadna, we subtract, waxaan ka jaraynaa discountka, waxaan ka jaraynaa original price-kaan ka jaraynaa. Statementigan ayaa noo sameynayo. Sell price aan leenahay wuxuu la mid yahay original price-kii oo laga jaray discountka laga jaray. Last, in step four, tallaabada koowaad, we will use the following statement, statementigan aan isticmaali doonaa, to display the sales price, si aan usoo bandhigno sell price oo number four waaye markaas. Then print aan leedahay the sell price after discount is the sell price-ka discount markii la sameeyey waa kadib waxaa waaye sell price-kii variablekaas wax ku jiray. Then waa kana programkii. Let's write this program, aan qorno. Waa kan aan discuss, mid cusub aan samaysano, new aan dhahno. Programkaan samaynayna kuwa maxaa sameynaynaa? Original price aawe? Original price waa pageka 106aad aan ku jiraa. Original price waa isku xijin kartaa, laakiin waxaa fiican underscore. Original price waa variable, equal aan leenahay, flat aan leenahay, flat bracket aan leenahay, input aan leenahay. Marka input tan waa horaan usoo sharaxnay. Bracket, enter the items value. Haddana af Soomaaliyan gashin karnaa, waxaan dhihi karnaa geli qiimaha asalka ah, qiimaha asalka ah. Okay, and double quotation ayaan kusoo xireynaa, double quotation kalaan kusoo xireynaa oo double bracket oo hal mar bracket geli, bracket kalena geli. Bracketkaas waxaa wato flatka wato oo inputka ah. Okay, enter. Okay, waan gelinay. Discount aan leenahay marka, variable yiraahdo discount noo sameyn, discount. Okay, waxaa gelisaa isagana, waxaa gelisaa original price oo ahaa variablekii hore, original price oo lagu dhuftaan leenahay 0.3 ayaan dhahnaa, enter aan dhahnaa. Haddana waxaan leenahay sales price, sell price, sell price ayaan hadda sameynaynaa. Sell price, sell price ha la mid noqdo, waxaan leenahay original price, original price. Magacyada siday u qoran yihiin waa inaad qortay, waa inaad kala khaldin. Original price oo laga jaray discount. Discount hadaa soo sameynaysa u qornaa qorayna discount. Then kadib waxaan leenahay print, waxaa daabacdaa bracket, double quotation, waxaa soo daabacdaa qiimaha iibka, qiimaha iibka. Waxaa meesha ku qornaa gelin kartaa hadaa rabtid. Qiimaha iibka kadib markii qiimo dhimis la sameeyey, kadib markii qiimo dhimis la sameeyey, qiimo dhimis la sameeyey waa double quotation. Okay, sell price waay markaas, sell oo variablekii waay.
Del sell price, sell price, bracketka kusoo xir. Marka programkaan aan save garayno, save aan dhahno, aan u bixino tusaale ahaan waxaan u bixinaynaa qiimo aan iskaga bixino. Okay, save aan dhahno. Okay, programkaan run garayno. Marka run, maxaa noo soo baxa? Marka fiiri, marka geli qiimaha asalka ah, waxaa waaye 150. Enter. Okay, waxaa la rabaa inaan gelino decimal. Okay, aan run garayno programka. Ma save garayna haddaay horta. Okay, soo furan leenahay, open. Waxaan u bixinay program qiimo miya, qiimaa u bixinay. Open dheh. Ma soo furmay. Waxbaa laga yaabaa inuu khaldan yahay qiimaha, original price. Okay, discount, original price. Run aan dhahno, la run garayno. Waxaan dhahaynaa qiimaha asalka ah 200.5. Enter. Must recent call last file c user local program Python line 2 ayaa khaladkeena wuxuu yahay lineka labaad ee codeka aan gelinay. Lineka labaad, lineka labaad. Marka hadda aan soo furano, iska close gareyn, aan open dhahno. Mar labaad aan soo furano qiimaha. Lineka labaadaa khalad ahaa. Lineka labaad ee codekeena muxuu ahaa? Original price, double quotation meeshaas naga maqneed, double bracket naga maqneed meeshaas sidaan filaayo. Haddaan fiirinaynaa. Okay, lineka labaad waa kan. Lineka koowaad waxaan dhahnay original price ha la mid noqdo flat input geli qiimaha shayga, geli qiimaha shayga, double bracket. Okay, waa noocadii. Lineka labaad marka waxaan dhahnay discount, discount ha la mid noqdo, ha la mid noqdo original. Oh, meeshaan waa khaladka, plus meesha ku darnay, waxaa underscorena laga rabay. Okay, underscorena laga rabay. Original price waxaan rabaa inaad khaladka ogaan kartid, khaladka inaad ogaan kartid aa la rabaa. Original price oo lagu dhuftay 0.3. So markan waan save garaynaa, save. Haddaa marka run garaynaa barnaamijka. Okay, hadda hoos gelinaynaa. Geli qiimaha shayga, waxaa waaye 200 oo ah qiimaha. Enter marka maxaa noo soo baxa? Marka qiimaha iibka kadib markii qiimo dhimis la sameeyey waa 140.0. Halkaas ayuu noogu soo baxay. Haddii 100 aan gelin lahayn, maxaa noo soo bixi lahayd? 70.0 ayaa noo soo bixi lahayd. Good. Activitygan ka shaqeey. Marka activitygani waxaa la rabaa inaad ka shaqeysid. A customer in the store is purchasing five items. Okay, macaamiil ayaa wuxuu bakhaar ka soo gadanayaa shan shay. Write a program, qor program that asks for the price of each item. Okay, program ku weydiinaya qiimaha shay walba ku weydiinaya, and then display the total of the sale, totalkiina soo bandhigayo. Program calculates. Midka labaadna programa waxaa la rabaa inuu calculate gareeyo distancega traveled by a car, masaafaha baabuur uu safray, assuming there are no accident or delays, adigoo kasoo qaadaysa in shil ama daahidba aysan jirin. Distance that the car travels down, masaafaha baabuurka uu safray the interstate highway, jidka tareenka, can be calculated with the following formula. Qaacidadana isticmaalaysa waa lagu sheegay.
Distancega wuxuu la mid yahay, lagu dhahay, speed oo lagu dhuftay time. Carkana, baabuurkana wuxuu u safraya, lagu dhahay, 70 kilogram per hour, saacaddii 70 kilometer u safraya. Program waxaa qortaa oo soo bandhigaya qoraalkani: distance the car will travel in 6 hours, masaafaha baabuurka 6 saac oo ku soconayo, masaafaha baabuurka 10 saac oo ku soconayo, masaafaha baabuurka 15 saac ku soconayo. Isku day marka programkaas inaad ka shaqaysid. Next lesson waxaan ka bilaaban doonaa 107, page 107 ayaan ka soo qaadan doonaa. Waxaan kaga tegayaa inta iyo nabadgelyo.